Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel baa joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo fiideo kale oo cusub. Asxaabteyda sharafta leh oo qiimaha iyo qadarinta iga mudan, waxaa idiin rajeynayaa meel baa joogtiin kheyr iyo bashbash iyo barwaaqo inaa ku noolaatiin. Sharti iyo shaydaankan Ilaahay kulligeenba naga xijaabo. Maanta waxaa noo wadaa qiso yar oo gaaban laakiin macno weyn xambaarsan. Qisadan waa wiilal ciyaal xaafadeed ahay oo asxaab ahay, isku bahaysteen gabdhaha sharaftooda inay ku xadgudbaan. Mid ka mid ah hadduu gabar ka guuleysto uu sharafteeda ku xadgudbo, wuxuu sameyn jiray saaxiibkiis inuu ku martiqaado gabadhaas hilibkeeda. Maxaa yeelay saaxiibkiis berri markay gabar shabaq ugu soo dhacdo, asna wuu ku martiqaadayaa. Marka waxay ahaa jirtay gabdhaha abaal ay isgashanayaan inay ahaato mid markuu gabar ka guuleysto inuu saaxiibkiis u dhiibo ama u xawilo, saaxiibkana markuu gabar kasoo guuleysto saaxiibkan usoo xawilo. Laakiin saaxiibadaas meesha ay ku dambeeyeen, wixii ku dhacay, waa qiso yar oo muhiim ah. Laakiin intaa u gudagelin ka hor, waxaan rabaa commenti inaan noo aqriyo. Intaan commentiga noo aqrinin, horta waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Calaacalkaygana waa u adkeysa weyseen, 40,000 waa iska soo buuxiseen, si xaragalaha igu soo buuxiseen. Waxaa idin leeyahay shukran, jazaakum Allah kheyr. Ilaahay waxaa jeceshiin ha idin siiyo. Waa iga farxiseen, garab waxaa isiiseen. Waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin. Adinkan waxaa jeceshihiin oo kheyr idii ah Ilaahay ha idin siiyo insha Allah. Laakiin waxaa idin wadaa laba commenti oo aniga igu saabsan oo la iisoo qoray inaan idin akhriyo. Marka horeento ama commentiga horeento waa Maxamed Bare. Wuxuu dhahay: "Nabigeena suuban magaciisa noodaa, ammaanka sii, sheeko malayacni baa haysaaye, ammaanka sii rasuulka Ilaahayna u toobadkeen, islaan yahay, Ilaahay ka baq. Tani shaqo ma ahan ee fadlan waqtiga ha isaga lumin, orodoo waxbaro." Horta rasuulka calayhi afdalu salaatu wassalaam adiha ku qaraabanin. Anigan waxay ii tahay, maadaama ay commentiga kusoo aaday waqtigii farxadeyda 40,000, wuxuu ii yahay commentiga naftirkiisa dhiirigelin, ma fahamte? Farxadu ii yahay. Qofka kale waxa waaye Cabdiqaadir Ciise, Cabdiqaadir Ciise waaye. Wuxuu dhahay: "Hergabka waxaa laga qaadaa iyo kansarka, daawada dumarka isku caddeeyaan ka hadal. Gabdhaha ismariyey iscadeeyey, ismariyey, iscadeeyey, korkoodu waa urayaa, lama guursan karo, diintu ma ogola in abuurka la bedelo, abuurka Ilaahay la bedelo. Ka hadal, u sheeg kuwa aan weli isticmaalina, kuwa ismariyey guur ma helayaan. Kuwa aan isticmaalin u sheeg, kuwa isticmaalay oo korkooda urayane guur ma helayaan. Waa khasaareen miya maaqaan. Subxaan Allah." Waa ayaantii hergabka yahay qisadaas soo dhageystay. Wuxuu dhahay, waataan dhahay hergabaa iga bixila kulahaa dadka ismariyo kareemaadka laisku caddeeyo hergabka, kareemaadkaas waxay keenaan hergab iyo kansar ay keenaan. Gabdhaha kalentana u sheeg weli aan iscadaynin, kuwa iscadeeyay adigana ka toobad keena. Laakiin gabdha waxaan idin leeyahay, tii lacag haysato hadda kareem ha doonato, iscadeey, ismari, isqurxi. Iscadeynta iyo kareem in la marsado quruxdii ka mid tahay, fahanteen? Abuuris Ilaahayna mid ma aha, abuuris Ilaahay oo la bedelayna ma ahan. Haddii qofka kareem dhadhalaal siinayo oo korkiisa qurxinayo hadduu marsaday, wax ceeb ma ahan. Gabadhii lacag haysato kareem hadda ha soo gadato. Waan idin salaamin gabdhaha sharafta leh iyo wiilasha sharafta leh oo aniga i jecel. Labadan comment oo qallafsan waxaa iisoo qoray waa laba wiil, laakiin aniga waxay ii tahay dhiirigelin. Kareemkan hala doonto. Qisadeena u gudagalaynaa walaalahayga qaaliga ah. Soo dhawaada, fadlan subscribe isaar fiideoga hadduu ku cajibiyo, like qurux badan isaar iyo nasii share garay haddaad ii awoodid. Aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga sharafta leh, rasuulkeenana ku saliya, xabiibkeena rasuulkeena suuban ha lagu saliyo. Qisadeena u gudagalaynaa. Wiilashan waxay ahaayeen wiilal asxaab ah, ciyaal xaafadeed ah.
Isku meel kusoo koray. Markay isla soo haana qaadeen, waxay ahaayeen wiilal waxay arkaanba ku ciyaaro oo ciyaal fowdo ah oo dhib badan. Waxay gaareen shukaansi. Markaan shukaansiga marka wuxuu ka yahay, maadaama wiilal yaryar ay yihiin, ciyaal ziyaal ay yihiin, shukaansiga wuxuu ka yahay baashaal camal. Marka kii gabar soo barto, markuu dhowr maalmood la socdo, wuxuu u gudbiyaa saaxiibkiis. Gabdhihii waa laisku baasbaasaa, midba wuxuu u gudbiyaa, yacni kan markuu uu ka daalo shukaansiga iyo sheekadan daacad ka ahayn, guur uma socdo, wax horumar iyo mustaqbal uma socdo, jeceyl ma wado, waxay ka tahay iska hadal. Markuu ka daalo, uu ku caajiso, wuxuu u gudbinaa saaxiibkiis. Wuxuu dhahaa: "Saaxiibow, ani qoftan waa ku daalay, adigani dhowr maalmood usoo sheekay." Saaxiibkii aadan wuxuu iskaga dhigaa wiil kaleento oo sheeka rabo. Marka saasay gabdhaha iskugu gudbi jireen. Laakiin waxaa dhacday markii xoogaa caqligooda uu kordhay, caqligooda waxaa la rabay inuu wanaag xaggiisa u kordho, laakiin xumaan xaggeeda uu caqligooda u kordhay. Waxay sameeyeen in ay gabdhaha intaysan isku gudbinin ka hor, ma aha gabadh in la dhahay baxdan ninkaa soo shukaanso, laakiin markuu la sheekaysto uu ku caajiso, saaxiibkiisu wuxuu leeyahay: "Qo adiga haddana shukaanso." Ayagii is og, gabdhaha waxa ma oga. Laakiin markaa waxaa loo bedelay gabdhihii intaan isku gudbinin in sharafkoodii lagu xadgudbo. Koley aniga sidax looga qaadanayo ma aqaan, xoog ma aha, shukaansi wax uga qaataan, ballanqaad been ah, waa ku guursanaa, ama haddii la rabo xataa sheekh beena loo keenaa, waxaa laga dhaadhicinaa waa isqarsanaynaa marka hore. Kadibna markuu danihiis ka gaaro, wuxuu u gudbinayaa saaxiibkiis. Qisadaana waa qiso macruuf ah, dalkeenana ka dhacday, dadka inta badan ay yaqaaniin. Marka qofka siduu raba ha kusoo xirogeliyo gabadha, waa inuu horta soo xirogeliyo, sharafteedana ku xadgudbo. Markuu dantiisa ka gaarana, saaxiibkiis uu usii baaso. Saaxiibkiis waxa ugu baasayana waxay tahay wuu ku casuumaa, cashaan saaxiibkiis bukra markuu gabar helo, uu asagana ka guuleysto, uu sharafkeeda ku xadgudbo, wuu usoo gudbinaa asne. Maxaa yeelay maanta wuxuu u siinaa gabadha saaxiibkiis, asagana beri inaan la iloobin oo lasoo xasuusto markii gabar lagu soo ciyaaro, asagana loosoo tuuro. Marka gabdhihii way isku baasbaasaan. Sheekada si u socotay, mid kamid ah ayaa gabar isbarteen. Gabadhii mudday wada socdeen. Dabcan marka hore wiil wanaagsan iska dhigay, wiil fiican oo sharaf leh. Marka saaxiibkiisu wuxuu dhahay: "Saaxiibow, aniga gabar ayaa ii ballansan waqti hebel, waxaan rabaa, waana markii ugu horreysay dabcan ay kulmayaan, waxaan rabaa inaan haddaan aniga qofkan ka guuleysto, ka guuleysto waxaa laga wadaa markaan sharafkeeda ku xadgudbo, inaan ku casuumo, inaad adigana meeshaas ku qadin. Waxaan rabaa saa aniga uga guuleystay oon hilibkeeda u cunay, adigana inaad hilibkeeda u cuntid. Waxaan rabaa inaadan ku qadin gabadhan. Ee mar alla markaa aniga aan danteyda ka gaaro, waa kusoo wacayaa, waxaan kuleeyahay aniga danteyda waa gaaray, telefoonaan kuusoo dirayaa." Iyadana waxaan ka dhaadhacsiinayaa: "Aniga ma bixi kari, taxiyaan kuu wacaa, tagsigaasaa ku qaadayo. Marka adiga timaadid oo adiga aa qaadidna, adiga meesha artid geyso." Gabadhan dabcan waa qof naxsan oo argagaxsan oo xadgudub uu kusoo dhacay. Markii haddana baabuur fuusho oo haddana muxuu ahay, yacni oo la handado, waxay is leedahay haddaa baxar ku jirtaa, aamus, haddaa hadash waa ceeboobey. Hadduu rabo wuxuu ka dhaadhicinaa: "Meeshaan kaa keenay maxay tahay? Ee qof fiicana iska dhigay miyaa? Anigana dantayda ii samey." Adiga siduu ku galaa wax ku galo, laakiin waxaa muhiim ah gabadhaas inuu saaxiibkiis uga dabamaro asagana. Marka wuxuu dhahay: "Saaxiibow, isdiyaari, gabadha ii diyaarsan. Markii aniga aan la taga meel oo aan danteeda ka gaaro oo aan kusoo waco, diyaar ahaw." Marka wuxuu yiri: "Diyaar ahay, baabuuraan soo diyaarsanayaa, adiga uun waqtiga isoo qabo, waqtiga adiga aa kulmaysiin isoo wargeli si aan diyaar u ahaado." Waayahaa, lagu kala tegay. Waqtigii gabadha la balansadaa la gaaray. Gabadhii ballansaday, gabadhii wuu watay. Dabcan waxaa lagu gabdhaha loogu sheekeynaa: "Aniga weligey meel ma ii raacin, weligey aniga muxuu aniga lee ku imaado, hal mar aan kulanno, hal mar aan geed hebel fariisano, guri hebel ila tag, inta ila tag." Halkaas mar haddaa baxdidna waa kuu dhamaatay. Halkaas mar haddaa raacdid, waxa waaye inta adiga gurigaaga aad joogtid ama meel aad xor ku tahay, qofkan aad kula sheekeysanayso, kolley Soomaali shukaansi ma dhaafayso, wiil iyo gabarba. Inta adiga meel xor aad tahay aad fadhisid, ama gurigaaga ku shukaanso, ama guriga irtiisa ku shukaanso, ama telefoonkaaga ku shukaanso, Talada markaas gacantaadii ku jirta, laakiin maalinta adiga raacdid, talada gacantaada way ka baxday, talada asaga iskale. Adiga markaas wax awood aad leedahay ma jirto, waxaa tahay qof la haystaa tahay, wax talo aad leedahay ma jirto. Waxaa waaye maalinta adiga aad raacdid, xataa si kale si al isaart qofkan u aaminsanow, marba haddaa raacday gacantiisa ku jirtaa. Marka ku tasho inay wax kugu dhici karaan, inaadan adigoo saliim ah soo noqonaynin. Waa inaad niyadda gashato marka hore aad raacaysid gabar yahay. Marka waa ballansaday, wuxuu yiri maanta aniga ay raacaysaa, aniga xaafadan tagaynaa, waa soo sheekeysanaynaa. Waa gabar maalmahan la socday, dabcan waa kusoo xoogaa lama dhahay gabadh haddii la rabo diyaar ahow. Gabadhii watay, gabadhii waa raacday, baabuurtana waa lasoo tabalaysanaa, tabal qofkii yaqaana yaqaano. Wuu watay, wuxuu geystay meeshii markaas uu ugu talagalay. Gabadhii dantiisu ka gaaray. Dabcan adiga markaa horta gabar meel aysan aqoonin la geeyo, guri aysan aqoonin la geeyo, haddii doonto xataa qof ma joogto meesha, waxaa loogu talagalay xataa haddii buuq sameysa gabadhan inaysan garab helin, qol lagula galo. Marka hore sheeko caadi in lagu wato oo kaleenta lagu geeyo, baak markii lasoo xirto waxa waaye haddii lagu tuutuugo xataa waa dhiibay la-aan, hadaa lagu tuugo oo diiday xataa xoogaa lagaga qaadana. Almuhiim gabadhii dabcan gabdhahan waxaa loogu sheekeynaa anaa qaladkay gadaal ka saxaayo, waa ku guursanaa. Qaladkaas hadduu dhaco maba saxmo, weligiis ma saxma kaas. Marka qaladkii anaa gadaal ka saxaayo, mar kale ma dhacayso, haddaa cidaada u imaanaa, haddaa hal marba hadiiba sheekadaas ay dhacdo inay wax sii qaldamaan maahan, wax ma saxmaan. Almuhiim gabadhii markuu dantiis ka gaaray uu guriga geystay, saaxiibkiisna diyaar yahay, wuxuu yiri saaxiiboo diyaar haddaa tahay soo dhaqaaji, ii imow. Gabadhii diyaar waaye, danteedi waa ka gaaray, taksiyaan kuu wacayaan dhahay, kaale adigane dantaada ka gaar. Gabadhii waa u yimid wiilkii. Marka wuxuu dhahay aniga ma bixi karo, waxaa banaanka ku taagan wiil baabuur ah, taksi ah oo anigaan kuugu wacay, raac, xaafadiina kusii geynaa. Wiilkana wuxuu ku dhahay marka haddaa imaan weyso adin gabadhan waxaan ku qasbanahay inaan wado aniga gurigooda aan geeyo, marka soo dhaqso si adigana markaas aan ugu marmarsiyoodo inaa adiga qaadaysid oo gurigooda aa geynaysid, adigana markaas meesha sii geyso. Almuhiim wuu u yimid, baabuurkii soo fuushay. Baabuurka markay soo fuushay, dabcan yacni baabuurka gudihiisa nalka ma shidna oo wejiga qofka haddaan meesha markaas aysan iftiin ahayn banaanka ma arkaysid. Qofkii rabo baabuurka gudihiisa nalka waa la shida karaa, laakiin badanaa nalalka gudaha waa la iska damiyaa. Marka wejiyadooda isma arkin. Marka bes markaas wuxuu dhahay xaafadee rabtaa? Waxay leedahay xaafad hebel aan rabaa. Xaafadda ay sheeganayso waaba xaafadiisii. Markaas wuxuu dhahay marka xaafadda heblaayo intee ka rabtaa? Asaga iskuma sheegin. Xaafad heblaayo intee ka rabtaa? Xaafad heblaayo waxaan ka rabaa meeshaas iyo meeshaas iyo meeshaas. Waa xaafadiisii. Xaafad intee ka degantahay? Meeshaas meeshaas. Intee ka degantahay? Guriga noocaas. Guriga ay sheegayso waaba gurigoodii. Codka gabadhana kuma cusba, codka gabadha kuma cusba. Waa shakiyey. Markaas wuxuu dhahay magacaa? Heblaayaa lay dhahaa. Iyadana shakiyaa gale marka, iyadana codka kuma cusba, asigana codka kuma cusba, inkastoo wejiyadooda aysan is arkin. Baabuurku ka degay, gurigiyuu galay. Guriga markuu galay albaabkii garaacay. Kubkubyaa waaye, aniga waaye, hebel waaye, iga fur. Marka dabcan waa asxaab, ma kala shakinayaan. Albaabkuu ka furay. Mar alle iyo markuu guriga galay wuxuu yiri gabadha waryaa waa walaashay. Dooreyn wuxuu ka geliyay kalxanta, intuu iska qaba islahayna dhabarku ka geliyey, adiga dhowr toorey uu geliyey. Marka asagani meeshu ku naxay, uu ku argagaxay walaashiis oo baabuurka saaran oo sharafteeda lagu tuntay, iyo saaxiibkiis oo walaashiis ku xadgudbay, iyo in ay wixii ayaga ay gabdho ahaayeen ay ka oysiiyeen maanta asaga laga oysiiyey, asaga iyo walaashiis, saaxiibkiisna dhiig baxaayo, asagana shoogsan yahay. Dadkii kusoo baxeen buuqi iyo qayladii, saaxiibkii la qaaday, asagana la qabtay oo la xiray. Sheekadana marka waxay ahayd badanaa dadka Soomaaliyeed waa sheeko ay wada maqleen oo caan ah ya, laakiin ana hadda qisadan waxaa iisoo gudbiyey wiil Soomaaliyeed iisoo gudbiyey, oo qisadan xogteeda si toos ah loogu soo gudbiyey, oo dadka qisada ay ku dhacday qaar kamid ay yaqaano.
Qisadani muhiimkeeda horta wuxuu yahay, wiil kasta oo gabar khiyaano waa laga jaraa, ama walaashiis ama gabadhiisa aa looga jaraa. Maba dheeraanaya xaqaas oo kale. Xaqaas wuxuu ka mid yahay xaqa adduunka layskaga gooyo kaasoo kale. Marka inkastoo ninkaas uu gabdho kasoo oysiiyey oo gabdho ka badan usoo khiyaanay, oy u labisteen oy kabaha u gashteen inay gabaha dhabarjabiyaan oo gabdhaha guur beena kusoo xirigeliyaan, mid walbana walaashiis haddana mid kale intaa been u sheegayo. Marka is ilaaliya, Ilaahayna ka cabsada, sharafta gabdhaha walaalihiin ahna ha ku xadgudbinina. Walaalahayga sharafta leh, waan idin salaamay. Qisadan intaas ayay ku eg tahay. Intaan fiideoga mid lamid ku kulmayno, waxaan idinkaga tagayaa saliga nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim wabaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaama asxaabta sharafta leh.